Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe iyada oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale oo cusub. Saxaabteeda quruxda badan, door wanaagsan, barqo wanaagsan, subax wanaagsan, xilli walbo ee ay kuu tahay wanaagsan. Maanta qisada aan rabo inaan idinla soo wadaago ama aan rabo in aan dee idinkaga sheekeeyo, waxaa ii soo dirtay gabar ka mid ah gabdhooyinka idaawado. Waxay tiri: "Ayaaney, bal walaalay macaantooy, qisadan noo soo turjun." Anigana waxay ii ahayd farxad gooni ah oo waxaan iri igu haleey oo igu soo duceey in aan soo turjumo. Qisadeenna maanta waxa ay ka dhacday Jazaa'ir, waxa ayna ku socotaa gabar yar oo 17 jir ah oo lagu magacaabo Xamiida. Xamiida waxay la nooleed hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed, waxayna ahayd gabar keli ku ah faamilka. Macnaha waxaa la dhashay wiilal aada u fara badan. Marka gabar la dhaho, Ilaahay subxaana watacaala wiilal fara badan markuu hooyadeed iyo aabaheed kala siiyey ayay gabadhani reerka kusoo biirtay. Markaasoo kale waxaa laga yaabaa isla markiiba inay kugu soo dhacdo, haddiiba keligeed ay guriga gabar ka ahayd oo ay reerka, oh my Allah, codkii talow suu noqon doonaa, oo ay reerka halkan mikrofoonka yaalay, oo ay reerka ayadu le gabar u ahayd, waxaad isleedaha gabadhan waa la dalacsiinaa, waa la koolkoolinaa, gabadha keliye reerka waaye. Laakiin bataatanba ayadu waa ay ka duwaneed. Xamiidda markii ay soo weynaatay oo ay soo kortay oo da-da qaangaarka ay soo gaartay, walaalaheed sidii dameerkii oo kale, addoon oo kale ayay ula dhaqmi jireen. "Xamiida, weelkaas ii soo qabo. Xamiida, shaahaan ii kari. Naayaa, qaxwadaan ii kari. Naayaa, meeshaan noo nadiifi." Gabadha waxay ka dhigteen qof aanan loo arxamin. Shaqaalaha ayaaba loo arxamaa siday u addoonsan jireen. Hooyadeed ma aysan geli jirin shu-uunahooda, hooyo iska maskiinoo baariday ay ahayd. Aabahoodna waa uu shaqayn jiray, laakiin waa uu soo faragashan jiray. Wuxuu dhihi jiray: "War gabadhaan iiga leexda, 24 sac maxaa ugu taagantihiin? 24 sac maxaad u dhibtiin? Maxaad wax ugu dirtiin?" Xamiido waxaa fursadna siina u ahaa jirtay markay waxbarashada aado. Waxay dhiibsan jirtay oo karaahsan jirtay marka ay guriga kusoo noqonayso, waayo guriga waxaa uga soo horeeyo naxariis daro, ciqaab. Waxaa uga soo horeydo "Xamiida, kan iisoo qabo, kan iisoo qabo, kan iyeel, weelkan maxaa la dhahaa inta ka qaad", iyo in ay wiilashan u tahay addoonsi, addoon ay isku tuurtuuraan. Waxay ahayd qof ilaa iyo walaalaheed say u cadibayeen gaartay heer ay dadka qeyrkeed ah hadday isdagaalaan oo kale aanan iska dhici karin, oo jilicsan, oo ayada dhan qof maadluun iska ah oo emotional ayada dhan ah inay noqoto. Waqti waayo wuxuu isguraba dhowr iyo toban sanay soo gaartay, 15 sano meelahaas. Aabbuhu mar walba wiilashan wuxuu dhahaa: "Gabadhan iiga leexda." Laakiin markuu maqan yahay ayay taariikh u dhigaan. Maalin maalmaha kamiduu inta ku qeeliyey uu yiri: "Xamiida, naftaa ku dhibteen, 24-ka sacyada adeegsatiin, yaa weylakun haddaa mar dambe la hadashaan." Waa waxyaabaha wiilashu ay suubiyaan gabadha iyo ayagu markay isku dhacaan. Dabcan markaan yaryareen waa aragnay, gabdho badanoo arkana waa laga yaabaa inay yacni qaybta commentiga iigu soo qoraan ayaanay amba waa soo arkay ama haddaan arkooyaa. Waxay suubiyaan in waalidka ay ka dhaadhiciyaan in ay yacni ayadoo nin la taagan inay soo arkeen, ninay shukaansanayso inay ku qabteen, in maxaa la dhahaa iisheeg gabadhan ay rabaan inay tarbiyeeyaan. Odaygii dhinacaasay kasoo galeen. Waxaa la yidhi: "Aabe, maadigaaba war ogba, Xamiido waa halaawde, ninay halkaas la istaagtaa." Odaygii midhaa waa uu ku fasaxe. Gabadhii xaaladeedii xaalay sii noqotay. Waxbarashadii heer waxay gaartay ay niyadeeduba barbaleensan tahay oo maqan tahay oo murugsan tahay oo habi ahayn, in waxbarashadii ay daciifka keento. Meeshii laga rabay inay dhiirageliyaan, wax u aqriyaan, ayadii caayaan. Haa, intay nin shukaansanaysay, intay nin la hadlaysay ayay waxbarashadii ka mashquushay. Maxay ku mashquushay? Qof gurigii markuu joogana maanta dhan weel soo qaba, inta yeelkan qaba la dhahaayo, goormuu wax baranaa? Iskoolkii markuu tagana xiskiisii oo dhan uu yahay xis murugsan oo ka fakaraya gurigii haddaa ku noqotid sidiyaa laguu cadaabaa. Fursado waxay heli jirtay show inta ay cunada cunto keliya, inta kale kac fariiso, kac fariiso ay waqtigeeda ku dhammaysan jirtay. Wuxuu waqtigu waayuhu isguraba, Waa la soo doontay, dhowr ninaa soo doontay. Aabaheed waa uu u diidayo, wuxuu yiri: "Maya, gabadhayda niman yacni ninkan uma rabo, kan uma rabo." Dhowr ninaa gabadhii loo diiday. Kadib maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin dhalinyaro ah oo aabaheed ninuu saaxiib leeyahay uu dhalay ayaa gabadhii u soo gogol fariistay. Odaygu waa uu yaqaanay, wiil dhalinyaro ah oo edebsanoo kaala arage. Waa uu soo dhoweeyey. Kabacdina wuxuu yiri: "Diyaaraa idiin ahay, maalin hebel gabadhii iiga soo gogol fadhiista oo wiilkii gabadhii ha soo yacni arko nadar sharciya." Ayada Xamiidaa la dhahaa, asagana Xamaadaanba ula baxaynaa. Okeyaa la dhahay. Aabbihii gabadhiisii u imaaday, wuxuu yidhi: "Gabadhaydii Xamiida, aabba, waa lagu soo doontay. Owel nimanka waxaan kuugu diidi jiray waxay ahayd nin walbo cilad un baan ku soo maqli jira markaan dabagalo, laakiin wiilkan wiil akhlaaq badan, shaqaysto, wax bartay, aabbihiisna aan saaxiib nahay ayuu yahay. Ee adiga guurkan diyaar ma u tahay?" Kadib Xamiido mustaqbal iyo jacayl iyo reer inay dhisato waxaa ugala weynaa markuu aabbaheed su'aashaa weydiiyey oo qalbigeedaba isla markii ku soo dhacay keliya in ay noqoto gabar gurigan ka baxda, in keliya yaa Ilaahay mar ayadoo nabad qabto uu gurigan ka saaro. Waa aqbalay, tiri, aabba ninka ha isoo doonto. Walaalaheedu waxay uga baqee sida malag oo kale. Kabacdi wiilkii waa soo gogol fariiste. Waxaa imaaday wiilka aabbihiis, walaalkiis iyo walaalkiis naagta uu qabo. Xamiida taqayul qisadu inay xanuun badan tahay. Markii ninkii la yiri nadar sharciya isku eega, walaalaheed baqdin ay ka qabto ninkii ma aysan fiirin. Waxay ka baqee inay dhahaan hadhow: "Naayaa, balaaya ku qaadaye, ninka xaa kor ugu fiirayde, ninkaa iska dadayeyda miyaa haa," iyo wax la mid ah. Maba aysa fiirinba, asagaa arkay. Ayadu hal marna kama aysan libirsan in ay hoos fiirido. Kabacdina waa uu ka tegey. Bacdeen gabadhii aabaheeda u yimid. Aabba, raalli ma ka taha? Nacam, waa ka ahayd, tiri. Aroosaa loo dhigay. Kabacdi arooskii xilligii la diyaarinaye waxaa dhacday in la yiri dee gurigii iyo adduunkii marka loo diyaariyo, gabadhii maalin hebelaa la aqal geenaa la dhahay. Maalin waxaa u timid, maya maya, intaysa u imaanin, ha maalina waxaa u timid alaabo loogu soo dhiibay naagta oo walaalka, yani ninka guurso doono uu qabo u timid. Kor iyo hoose u fiirise, jaakamaba aysan helinba. Soo ma ogid, naagta lagula qabo waxaa ka daran naagta ninka ku qabo la dhalate, la dhalatay yaan dhihine, naagta ninka ku qabo walaalkiis uu qabo aa ka daran dumaashida. Soo ma ogid? Yani naagta lagula qabo taasaa ka daran. Kor iyo hoose gabadhii inta u fiiriday haruuftay ka tagtay. Gabadhii waa yaabtay, waxba kama soo qaadan. Miskiin Ilaahay oo walba iska dulmaneedoo aan xaqeeda dhacsanay aheedoo shibay isaga tiri. Gabadhii aroos qurux badanaa loo dhigay, waa la guuriyey, gurigeedii aaday. Mar alaale iyo markii guriga markaa waa guri weyn, waxaa degan ninkeeda nin la dhashay, odayga aabbaha reerka, famil weyn oo isku dhex jira. Waa gabadhan marka iyo gabadha kale, gabadhan caruusada ah ee qisadeenu ay ku socoto, Xamiida, iyo naagta dumaashida ee musiibada ahee ninkeeda nin kala dhashay uu qabo, iyo ayada hal jikaa kala dhexaydo. Gurigu waa kor iyo hoos. Ayagu jikada kore ma isticmaalayaan, dee koray degan yihiin, laakiin jika ma isticmaalayaan. Hal jikaa la isla isticmaala, hal meel wax lagu wada cunaa, familkii o dhan waa isku jiraan. Abeenadii markii koowaadba toddobada iyadoo ku jirto midhaa waxay meelay fursad ay ku hesheen naago kaleo guriga joogjoogee: "Yaa Xamiida, wallaahi gabar qurux badanaa tahay, qurux leeyaa tahay, waa mahadsantaa," ay tiri. Waa soo booday, waxay tiri: "Yaa Xamiida, ninkaaga ee hebel ah adi waxaan u malaynaa calaa fikra maba aadan aragba." Aasay tiri: "Maxaa ka wadaa?" Aasay tiri: "Hebel haddaa arki laheed oo markii dee nadar sharciya isku arka laydin dhihi lahaa, haddaad iska fiiri laheed sooma raacdeen. Waxaa laga yaabaa inay noqdo dacfi leedahay, in sabab ay qarsanayso inay jirto, sababtaasna ay wiilkan u soo raacdee." Gabadhiiyayba doqeyn ku bilowda. Gabadhii saas inta u fiirday tiri: "Maxaa khaldan? Ninkayga waa ku qanacsanahay, haddaan la noolahee, see wax u jiraan?" "May, may, may, waxba ma jiraan," ay tiri. Way ka tagtee.
Maalinkaa wixii ka dambeeyey, gabadhii markay toddobada ka baxday oo jikadeeda inay dhinac ka isticmaasho ay bilowdee, gabadhii lugtay lugta u saarta, nafta alla laheeday ku dhibte. Maalin horta intay biyo cabsiisa oo tiri biyahan cab, unbay gabadhii cirka inta ka dhawaaqday ay dhulka web ku tiri. Aase waxay bilowday inay qaylido, iscuncunto, isxagato, isku buuqdo, dadka balaayadu kusoo degtaan ma aragteen camal inay noqoto. Aasaa dadkii oo dhan gabadhii la caadufoodeen: war gabadha iyadoo badqabtaa lasoo guursaday, maxaa ku dhacay? Taa waxaa kaaga sii daran, haddana waxay bilowday inta ay fiican tahay in shay gurigii laga waayo. War shaygaas yaa arke? Moobeelkaas yaa arke? Waxaas intuu ii saarnaa yaa arke? Qof guriga kamid ah wixiisa laga qaraa, waa la raadaa, waa la raadaa, waa la raadaa, qolka Xamiida ah laga helaa. Gabadhi dhaar: wallaana aniga gelin, wallaanan arkin, wallaana shaqo ku lahayn, yaa gurigayga ii soo geliya, yaa inta ii keenay? Ninkeeda waa nin ragmeed, ayaduu la duuban yahay. Tii markii liban looga heli waaye oo naagtaani markay dadku u hiiliyaan ay tiraahdo haa maydinkaaba war og, waxay la qaylinayso oo la buuqayso waxa waaye ninkeeda maba ay jeclaynoo qasabaa loogu daro, nin kale jecleed, ninkii kale inay la fakatay rabtaa. Warkiisay u wadwadaa, ninkeedii maqle, way idab darantuu dhah: naagta walaalkay qabo, naagtaydu waxaa iskama suurtoobaan, waa gabar dhowrsoon oo kaala araga, idab ha yeelato. Waa la jooge, ma sixiraa ma balaaya, waxbay inta u falkide gabadhii ninkeediiba qolka inay la gasho waa diide. Qolka hee inay la gasho waa diida. Way dhibsee, way la dagaalee, way ku buuqee, dadkii oo dhan yaab ah ka soo hare. Ninkii markii dambe wuu fahmay gabadhu in aysan xaaladeedu aysan caadi ahayn. Ayadii markay caafimaad qabto way isla yaaban tahay, waxay leedahay: maxaa iga qaldan? Sidee wax u jiraan? Maxaasaan ii bedelay? Maxaasaan aniga dhan iskugu cunaa oo u buuqaa oo u dagaalamaa? Haddana sabab ay ku jawaabta iyo wax ka dambeeyo war uma haydo. Waa la joogay, gabadhii ayadoo reerkii ku cadiban oo say u joogtaba dhacaydo oo say u joogtaba tuugo un laga dhigaayo, alaabtii gurigeeda laga soo dhexgelaayo, aa ninkeedii wuxuu yiri: halahan ka badan xaaskayga iyadoo caafimaad qabtaan soo guursaday, waxaan u bega maahane, ruqiya sharciya waa inaan kusoo aqriyaayo gabadha, qur-aanan saaranaa. Waa uu waday, qur-aanuu kusoo aqriyey, fay ay gabadhi noqotay. Fay hadday noqoto, wuxuu yidhi: allaylehe, gurigan waa in aan kala qaybsanaa, gurigiina ku ekaada, annagana gurigeenaan ku ekaanaynaa, halkeenaa cunadeena ku karsaynaa, idinkana halkiina cunada ku karsana, ma isi soo daaqilanayno. Waayaha, gabadhii Xamiide aheyd kaala arag inta fiicnaatay oo caafimaadkeedii jawjaw noqday oo kaala arag tahay ee reerkeeda dhaqay, canuga koowaaday dhashay, kii labaaday dhashay, wax laga maqla ma leh. 6 sano taqriiban camal markay isqabaan oo aysan daaqilan oo gabar ay dhashay naagta musiibada ah aa u imaa jirta. Gabadhan waa gabar iska lilaahiye, Xamiide eh. Gabadha yar waa soo dhaweydaa, ilmihii Xamiiday la dheedheeshaa. Ilmaha Xamiide markaas way ka yarta oo xili dambaa gabadha la dhalay, waa gabar yar ay la dheedheeshaa. Canugeeda marka da-da kan weyn waa 6 sano jir, canuga kalena bilooyinuu u jiraa. Xamiide labada canug ee kala dhashay, canugtu way imaataa, habar Xamiida u socdaa ay tiraa, gurigeeday ku dheedheeshaa, ku dheedheeshaa. Kabacdi canugeeday ku dartaa, waxay tiraa: walaalkaa orodoo gurigii adeer geey, canugtan kula dhalato walaashaa ah, orod gurigii adeer geey. Guriguu geeyaa, wuu kasoo laabtaa. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo Xamiida iska qalbi fiyowdahay oo gabadhaas mar walba markay u imaato cuno siido, u qubaydo, soo dhaweydo, oo marka naagta kale xataa ay reerkeeda ka maqan tahay ee ninka dumaashigeeda walaalkeed ninkeeda ku tiraa: orod walaalkaa u wacoon, nala cunteeyo, qaxwe iyo shaah hadday suubisaa nala qaxweeyo, uu guriga soo korkoro, gabadha dayibad inay iska taa qof walba arkaydo, unbaa maalin qayla dheer oo zaa'id loo qaylinaayo aa gurigoodii soo gashay. Hadday indhihii taagta, way yaabte, waaba gabadhii ninka dumaashigeeda uu qabay. Arxaa dhacay? Qeyrshe, gabadhaydii ma aragtay? Gabadhaadee heblaayo ee gabadhii yareed hadeetay noo imaato, way naga tagtayoo canuga yaraan u dhiibayoo dee Xaggiinayba soo aadee, xaa dhacay? Ma ogi. Gabadhi raadi, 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 mujuqdi gabadhi yareed nag waa la waayay. Xamiido ooyne barooratay. Allah, Allah, maxaa ku dhacay? Heblaayo waa jeclaa, ilaahu qabar kheyr qab ka soo yeri. Tii halkaa inta ku dhigtay tirinaayaa musiibo yahay mixnada ah, anaa isaga kee dhigay miyaayay tiri. Naag canugteyda u naxariisayso, ka naxayso dhibka isoo gaara ka naxaysanaayaa, canugteyda ha iska dhiginay tiri inaad jecel u qabtida ooskood. Xamiida inta yaabtay oo saa u fiiriday oo dadkii oo dhan soo wada fiiriyeen ee waxay tiri, hooyo waaye, qalbigeedaana dareemaaye, waxay rabta ha ku hadasho, say rabtana ha u hadasho, fursadaan u siinaa maanta, waxay rabta inay dhahdee iska daaya. Bacdeen way bubuuqday, way bubuuqday. Askaraa meeshii soo gashayoo askartiyaa la isugu wacayoo gurigii gabaraa ka maqanoo gabadhii askartii ha raadiyaan, balaaq hala suubiyo, hala raadiyo, hala raadiyo, waa la waaye. Markii gabadhii laga quustay, meel walba laga raadiye, laga waaye, aa la yiri, yaa cadow idiin ah? Yaa ka shakisan tihiin? Yaa isdhehaysiin gabadhiinii way ku maqantahe? Naagtii intay soo booday ee waxay tiri, naagta ninka i qabo walaalkiis oo qabo ee Xamiido la dhaho aan ka shakisanahay. Xamiido booliskiisay usoo socdeen, ha jeebeeyaane, ha xiraan. Ninkeedii canugeedii 6 jirka oo ka daba qaylaaya, ka daba oroyaaya, ah xabis jarag. Baabuurkii waxaa loo keenay xabsigee, dalaq lagu siiyey, xabsiyaa lagu tuuray. Canug waxay haysataa 11 jir ah. Xabsigii ku baroorata, ku baroorata, ku baroorata. Waxay tiri, calal aqali canugeyga naasuu nuugaaye, ilaahow maan sanado xirnaada haddaan raba inta Ilaahay xaqayga ka keenaaye, canugeyga ii keenaa. Wax canug laguu keenaaye malehee, qiranaya canugta saqiirka ahayd, adaa cidaan cadow ku ah, naagtaas cadow ku aheed aday kugu maqantaa adduunka. Waxay tiri, wax walba waa la arkaa, saqiirkaas inaan dilana igama suurtowdo, mana aanan dilin, warna uma haayo, ee Ilaahay ayaa soo ifbixi doonee, canugeyga yarkaa aan nuujisada ii keena. Waa looga dhaartay. Ninkeedii xabsiga kusoo booqdo, canugiyuu u keekeenaa. Asagii wuxuu yiraahdaa, Xamiido xaaskaygiye, dadka oo dhan hadday kaasoo wada horjeestaan, anigu kaama soo horjeesa doono. Dadka dhan ayaa hadday ku fahmi waayaanna, Ilaahay iyo anigu waa ku fahmi doonaaye, ogow Ilaahayna kuma daayacaaye, qof wanaagsan oo boqorada oo mu'minada oo dayibad ah oo la dulmiyaa tahay. Xamiida waxaa la yiri, ama qiro ama xabsigaad ku uree. Xabsigaan ka jeclahay tiri, nafteyda maan been ku qiraa? Nafteyda maan waxaysan bi'in aan leeyahay waa bi'ide, xabsiga aan ku uro. 6 bil oo dhalata dhammaata iyadoo xiran oo ninkeedu mar walba u imaado, cuno u keeno, niyadda u dhiso, ilmaheedu soo tuso, uu leeyahay maalin un waa kasoo bixi doontaa xabsiga. Hooyadeed iyo aabaheed soo booqdeen, ayadii farxaad. Waxay istiri, maasha Allah, hooyada aabbaha aa ku garab istaagayo, murugta kula qaybsaayo, inaa beri tahayna waa ogyihiinoo waxaan aysa kaa suurtoobin. Laakiin qaracan waxaa ku noqday oo filan wa ku noqday Xamiida markii hooyadeed iyo aabaheed ay dhaheen, qaa'imadii hana soo sheegan qumayadaa, waxaad socotidba naama waxaa kaa suurtoobe inaad canug yar ee saqiirahee ilmahahee gurigaaga imaahayde kula cuntayhayde ilmahaaga la dheelayde inaad cadaawad ah u qabtid naagta ninkaaga ninka la dhashay uu qabo, aad canugtii dishid. Hooyo maadaasaa iila hadlaa, aabbo maadaasaa iila hadlaa, i aamina, waxaas igama suurtoobaan, waa mustaxiil, walay ka taa inaana aniga canugti dilin. Calaa ayati xaal, magaceenana ha sheegan, hana soo sheegan hortaa hor Allah. Waayahay tiri, Ilaahay isaa awood badane, Ilaahay ayaa dulmi kastoo la ii geystay asagaa iga baryeeli doona, asaa xaqa asaasimo, Rabbi asagaa caadil ah. Yaa ha gelin hooyo kaamirada, Rabbi asaa caadil ah, isagaana wax walba og. Hooyo ha gelin macaane. Haye, bacdeen waxay tiri, maalin unbuu xaqiigu soo bixi doonaa. Waqtigu iyo waayuhu wuxuu isguraba, ayadoo sidii xabsiga ugu jirto oo ninkeedii murugsan yahay oo ilmaheedii iyo ninkii yani isagu isku haayo, shaqadii aadi karin, maalin maalmaha ka mid ah wiil deris la ahaa oo maxaa la dhahaa ii sheeg een Xamiidana yaqaanay, wiil kale ay qaraabo yihiin sir u sheegay. Hebelo, Siraan kuu sheegaa. Wiilku marka balwadna wuu lahaa, waxyaabuu cabi jiray. Wuxuu yidhi, hebelow, gabadha Xamiida halahan ka badan damiirkaygu waa igubanaa, ani dartay u xirantaa. Suu yidhi, yaa maxaa ka wadaa Xamiid dartay u xirantaa? Haa, dartay u xirantaa. Waxaan ka wadaa sirtaan beynii wa beynak, gabadha yartaa anaa dilay. Oo maxaa u dishay lagu qaadiye? Oo maxay kaa bi'iday? Oo hadda Xamiidama dartaay u xirantaa? Waxaa u dilay ninka dhalay gabadhaas aan cadaawad u qabe. Cadaawaddii marka aan ninkaas u qabe aan gabadhiisa ka jaray. Maalin maalmaha kamida guriga oo Xamiida ayadoo kasoo baxday oo dee maxaa la dhahaa gurigoodina dhaaftay oo guriga yacni qaybta kore markay kasoo baxdo, qaybta hoose haddana kasoo baxdo, banaanka timid, aan fursad ka helay, meel hebelaan geeyey, kawaan ka siiyey, kabacdina waa duugay. Wiilkiisuu usii ordaayay. Warkii markii loo sheegay, booliskii u tegay, soo cararuu dhahay, wallay kataa Xamiida gabadha maskiinta ee ilmaheedii iyo ninkeediiba ay isku dhex rafaadeen inaanan qarinaynin sirta uu saraqaankan ii sheegay. Booliskii uu yiri qabta, siruu ii sheegay, dhabaa la siiyey, hala kashifaa la yiri. Waxaa la yiri daawada iyo waxaa laga dhaqo si asoo miiri qabo uu u hadlo. Aqiiran asoo miiri qabo oo qirtay, anaa dilay, waxaana u dilay aabaheed ayaan ciil u qabay, saasaan ka uga siiyey. Yaab iyo ama kaag aa dadkii dhan ka soo haray. Xamiida halkiyaa laga soo fasaxay gurigii. Ninkeedii wuxuu yidhi, walay ka tahay inaysan u noqonaynin. Wiilkaygu waa ila yaabanya, hooye u sheekeeya huu leeyahay, hooyo hooye u sheekeeyaha isleedaha sax haa, dad inta iisoo fadhi weyn oo iisoo indho weyn aan u sheekeeyaha hooyo yaa hayadha maama. Bacdeen waa dhammayhaa hooyo. Bacdeen wuxuu yidhi gurigaana deganaamayno. Qaryadii ay deganaayeenoo dhan wuxuu uga guuray ayaga dartood. Naagtii Xamiide intaysa xabsi ka soo bixin waa ay dhimatay. Hooyadii gabadha dhashay ee gabadha maskiintaa dulmidee xabsiga u dhaadhicide waa ay dhimatay. Cadaalad Ilaahay hortiisay taallaa. Bacdeen ninkii waa la guuray, familkiisii meel kaluu la degay, xaaskiisii Xamiide aheed iyo labadiisii caruur. Wiilkii la dhashay wuu ka daba calaacalahay, cafido qaladaan galnay, war waxaan idin cafaynana ma lehee, hore noo dhaafuu dhahay. Xamiido dhinacii hooyadeed waa ka dhimatay, dhinaca aabaheed, dhinaca walaalaheed. Aqiirana reerkii guursaday ay silac kala kulantay. Waxaa loogu magac daray gabadhii dulmaneed. Laakiin aqiiran Ilaaha u hiiliyey. Ilaahay wuxuu siiyey nin garab istaago, u hiiliyo, yiraahdo cadow iyo nacabba anigaa hushkaa dhahaaye ii noolow xaaskeygiyey. Ilmaheedii hadda la nooshahay, nololkaala argay ku nooshahay adduunka. Marka ogow, dhib walbo dheefaa ka dambeydo. Naagtii wax dhibaataysana aqiiran waa dhimate. Midda kale ogow, naagta ninka ku qaba, ninka la dhashay uu qabo, wallaahi naagta lagula qabo way ka darantaa, waa musiibo. Kaala adigu sheeg waxay kugu aragtay ninka, yacni leebar iyo tartan aaba ka dhexeeyaba labada naagoodoo laba nin isla dhalatay ay kala qabaan, wallaahi tartanaa ka dhexeeyo. In la isla qabo waa ka daran yihiin. Ma noqoto muuqaalka laagi miisoo saarta mise meeshaas kasoo indho weyn tahay? Orodoo laabo muuqaalka laagi iisoo saar. Qisadii halkaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabeeyo. Tan iyo intaan qisada qisa xig ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.